Noqdo waa go'i karaa. Marabaan ku celiyey inuu ka go'a, inuu ka jawaabtaa suuragala. Halo, waa kaa gooyey. Halo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha hooy.
Dhegeyso.
Ha xabiib.
Aniga hay soo wicinin, taleefankaygana waxaas iga soo gelin, qashinkaasna ha iila imaan.
Waayo.
Bye bye.
Xabiibo, xabiib, halo. Horta Xabiibo, aniga dagaalkaas horta dhex maray. Xabiibo, wax kale anagoo aan raadinayna haddana waa u joogtaa umaleyna. Xabiibo, waxaan malay inay hataa dhawqa dhegeysan doonto insha Allah, laakiin xaq Ilaahay ha waafajiyo. Anagu wax walba inaan xaqiiq laga gaaraa rabi, laakiin hooyadii gabadhan is sheegteen waxaasa taasaan dhex martay. Ani marka saddex arrimood maadaama baaraan saddex arrimoodba meeshaan waxbaa shakigaga jira. Horta qof waalida ilmaheeda uma cayso. Waalid ilmahayga saasa oo qof uusan aqoon uga warramaya oo waxyaaba beena ka sheegaya oo wax xun waay. Midda labaad, caafimaad daray sheegtay gabadhan, gabadh caafimaad qabta oo hooyada carruur haysata oo degan oo dhaqan oo diyaarsan wax barata waay. Midda saddexaad waxay tahay hooyadu tiknolojiyada dhamay diidanaysaa oo DNA dhamay ka cararaysaa. Waxaas dhan waxaa keenaya, waxaas dhan waxaa muujinaysaa arrintan gabadhan say u sheegayso inay conform tahay. Aniga dadka caawa waxaan aaminsanahay 100% horta hooyadaas ma aysan dhalin, 100% dadka qabana. Wax badan markaan fiirshay, wax badan markaan meelo badan wax ka fiirshay, inta i muuqato safka weynaan soo qaata hadda. Halo, mi maqashaa Yusra?
Si fiican aan kuu maqlaa, adiga may maqashaa, adeer?
Codka waa dhegeysanaysaa u malaynaa hadda.
Si fiican aan u dhegaysanayo, laba kelmana inaan kugu darsado waa jeclahay, maadaama hooyo si xanaaqsan ay kugu jawaabtay.
Haye, hore gal marka waxa adiga kugu dhiman adiga laba marka anu waa ka baxay, haye.
Haddar hooyo waa waalid, so waxaa garata ma aha. Waalidkana markii xaqiiqda qofka laga hadlo, oo aniga dembi baarisna waa kasoo shaqeeyey, qof mutacalim ah oo maadana barta waa ahay.
Sax.
Hadalka qofka waa qalqalayaa, waxaana markaas munaasab ahayn uu sheegaa, cafisi masaamaxayna iga tahay. Laakiin midda meesha taala, adeer macaan, waxay tahay hooyo waa u sheegay aniga markaan dee in aada iska qaadaya ee waxay tiri ciyaal suuqnimo waa, hooyo ha iska qaadin. Waxaan iri gabadhaadaba waa iska qaada hooyo, taas wanaagay ka wadaayay tiri, laakiin ada ciyaal suuqnimaa ka wadaa. Marka waxaan ku leeyahay adeero, wixii xunba xaawaa xun aa la yiraahdaa, wixii xunba xaawaa loo saadiya.
Hawa sax.
Anigana xaawadii ciddaan ahay haddaa ifahmaysid.
Meeshaas horta muran iyo naga gelin ayaga waxaan fahamsanahay.
Maya, muraniga ma gelaysa adeer, murana ugalama jeedo, laakiin waxay tahay waxa meesha yaala, hooyo macaan waa hooyo macaan, waxay rabta ay dhihi kartaa. Ani dadka i yaqaana ama meeshaan kusoo koray waa ogyihiin daroogana inaan isticmaalin, qof mutacalim oo wax bartana inaan ahay, qof naxariis badanna inaan ahay, anoona isfaaninaynin.
Laakiin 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 midda kale ku hooyadan haddii iikaad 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 iikaad.
Laakiin haddeer taas haddaan ka gudbo, waxa meesha yaala waxay tahay aniga degan ah inaan iska qaada, adeer macaan, wax yar ii kaadi. Haye.
Hooyadaanu dembi weyn noloshaada intay wax u qabatay, dembi ka weyna eeday gasha. Qof nolosheed adu waa noolaa lahayd, meel kasta ku noolaa lahayd. Haddii adigoo oo reerkaada guriga hooyadaa ku dhashay adoo ka soo baxay inta iyadu gacanta kugu dhigtay ama adoo baadihii ku heshay ku qarisay ay iska kaa dhigtay in adiga ku dhashay oo ay ku inkirtay oo ay dadkaada inkirtay, waxay gashay dembi weynay gashay. Dalka aad ku nooshahay dal laga yihiin waa hooyo soo ma joogto hooyo ukaada hooyo soo ma joogto Nabi soo ma joogto.
Adeer, waa kuu soo wadaa. Adeer macaan, adeer macaan, waa kuu soo wadaa taas. Anaa kuu soo wado. Hooyadii hoole uma joogtay, waxay Ingiriiska u guurtay hadeertaa intii laba sanaana waxay degan tahay Waxay degan tahay intii 2 sanaana waxay degan tahay Xamar.
Dhib male, waa laga daba tegi karaa meel kasta guurto fiiri.
Marka waa waayeelo Xamar ay isaga laabatay.
Ingiriiska tagtay waa laga daba tegi karaa meesha doonto.
Adeer, wax yar haddaa warka iga koobiso waa sheegayaa arrintaa ka hadlaysaa, rabaaba inaan ka hadlo.
Haye. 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 Haye.
Adeer, waa dembi qadiibana, wadaadadana way ka hadli doonaan, wayna arki doonaan barnaamijkana biidni Illaahi kariim. Social media waxba ma qarsoomaan. Diintana waxay ka qabaan, waxaan jeclaa wadaadada kugu xiran ama kuwa ku daawan doona inay kasoo jawaabaan mutacalimiinta ee diinta ku tuqlusay. Diinta Islaamka ma qabto si kastood waalidka ilmahaas u jecel yahay ama wax ugu dadaalay inay hooyo waalid iyo ilmo la kala qariyo. Waalidka ilmaha hadeerta dadaas soo iibsado aan Ilaahay siininba, ma fahante?
Sax. Sax waa.
Abtirsiimaha Ilaahay waalid iyo ilmo wuxuu isaga abuuranay inuu waalid kasta ilmo kasta waalidkiisa ku abtirsiiso. Hooyo dembi weyn oo caadimay ku dhacday, Ilaahayna taas ayada Ilaahay u taalaa, laakiin aniga maxaa iga go-an? Hooyo kaliya ma aha, tobanka iga waaweyn uu mid dhinta xataa aakhiriya adduunyo ma cafin. Aniga waxaan diyaar u ahay hooyo aan waqti siinayaa, barnaamijkana way dhegaysan doontaa. Hooyaday macaan aan jeclahay, aan mar walba garabkeeda taaganahay oo yaraanteeda aan u ahaa, Hadday garatay aniga waalidkayga iyo meesha shinjiyadeeda aan ka soo jeedo inay iga qariso, inaan xagga dowladda aan maxkamad qabsado, looyar qabsado, biidni Illaahi kariim, xaqaygana uu soo caddaado, aan u doodo. Soo waxaa garata ma aha?
Sax.
Muddada aan u qabtay, muddo yaraan u qabtay, intii 2 isbuuca hadday ka soo jawaabi waayaan, aniga maxkamaddaan aadayaa.
Sax.
Dembiyaana ku soo oodayaa. Maxaa yeela de aniga waxaan aan rabaa xaqayga. Si kasta dadka Soomaalida waxay isleeyihin waa hooyadaa ku soo korsatay. Nacam, xaqay igu leeda, waa sheega, waa jeclahay, laakiinse aniga waxaan jeclahay intaan noolahay waalidkayga iyo wixii ila dhashay inaan nolol ku arko.
Sax waa, xaqa u leedahay.
Qof kastana xaquuqdaas diiniyanna waa leeyahay.
Sax waa.
Waxaa kuu soo haray deyn aadan ay ka dhigaysa teknolojiyada inay wax xun tahay. No, teknolojiyada diinta mama madmuucin. Waxaa maanta Soomaalida Yurub u soo qarxada iyo Ameerika iyo qurbaha ilmahooda lagu soo dhoofiya waa deyn a wax la yiraahdo.
Sax waa.
Sidaan sheegana, dhacaanka bini'aadanka hadduu jirkiisa ka dhammaadana waa dhimanaya, waa waxaan ku noolnahay.
Sax waa.
Dhacaankaasna ma qaldamo, cido kalena ma galo, sinjiyad kale.
Sax waa.
Aniga waxaan ahay sidaa ee adeer macaan, adigoo meesha shirkadda aan deyn-aada ka qaada ka shaqaysid, yaa oo deyn-aada dadka ka qaada aad aragtay, yaa aniga waa 100% waxaan ahay Soomaali Yeman iyo Soomaali iska dhala.
Ha, laba sinji aa tahay, waa arkay laba sinji.
Laba sanjiyaa ahay.
Waa tahay.
Aabaheyna Galmudug oo ka soo jeedaa, hooyadeyna Yemanay ka soo jeedaa asalkeeda.
Sax waa. Soomaalida Yemen la yiri, weliba Soomaalida Yemen ku qoran meesha.
Soomaalida Yemanay Xamar dega, waaba lii calaamadeeyaba.
Sax waa.
Saas la aawgeeda, adeer macaan, hooyo Ilaahay diinta ha ku hanuuniyo.
Calaamad ku dhigay, sax.
Diinta ma qabto ilmo la qaatay inay dib dambe waalidkooda loo tusin waayo.
Waayo haddii lagu soo xaday, haddii lagu soo xaday ka war, haddii in lagu soo xaday ay u baahan tahay, haddii ay inkiraysan tahay, aynan kuu sheegayn, aynan weli ku dhihin.
Kuwa ila dhashana fariinaa u farayaa. Sidii walaalkeed sheegay, waa dhici kartaa arrintaasna.
Ani 100% dadka waxaan aaminsanahay in lagu soo xadaan aaminsanahay.
Waxaa fashilinaa laleeyahay, fashilka fashilay leeyihin maanta oo dhan.
Sababtoo haddii lagu dhahay fiiri, haddii aad soo dhuntay, haddii aad soo dhuntay adoo yaran ku helnay aa lagu dhihi lahaa, miyay maqlaysaa? Laakiin marka ilaa qof la soo xadaa tahay.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, adeer macaan.
Okay, annaga marka iyada aan iska dhignay meel, waxaan rabnaa dadka aad ka soo jeedo. Waa nasiib baad horta, adiga qof waxbartaa tahay, qof nasiib badan baa tahay maanta.
Adeer, fartiina waxaan rabaa inaan u fariyo haddaad igo igu kors aad ii ogoshahay.
Aabbaha meesha soo jeeda waa aragtay. Ha, waa sug horta, hooyadaa meesha soo jeeda waa aragtay.
Fariinaan waxaan rabaa inaan u faro kuwa ila dhashay.
Ha, sax.
Kuwa ila dhashaan fariin rabaa inaan u faro. Waa odayaal waaweyn, waa islaamo waaweyn, maanta ilmahooda aniga ay igu fac yihiin. Sidaad arkayso hooyo, anoona rabin dood inaan ka furo, da-dii xataa weyneed ee igu dhiibtay xataa waa iga sii weyneysay oo 42 sano iyo haddana 6 sano iisii saadisay. Dhib ma laha haddaan ka soo gudbo. Walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal dhegeysta. Adduunya waxaa lagu yahay safar. Dad culamo masaajidada London iyo Manchester tujiyaa tihiin, heer Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa tihiin dad Soomaaliya oo aan masaajidka Shacali Suufi gacan ku hayn jiro oo laga yaqaano.
Ma noo sheegti magacyadooda?
Soomaali oo dhanna yaqaanaan.
Ma sheegti magacyadooda, noo sheeg aan dadka aan leeyahay culimo soo haddayiin.
Sheekh Cabaas oo Sheekh Cabaas iyo Sheekh Shacaab iyo Sheekh Ibraahim ku dhiiban iyo Ibraahim oo Sheekh Shucaab iyo Ibraahim, Sheekh Cabaas, Sheekh Shucaab, Sheekh Ibraahim oo Sheekh Maxamed Xasan Towxiid uu dhalay, Sheekh Maxamed Xasan la yiraahdo magacooda inayahooda, oo London ku nool, oo reer Muusa, oo reer Muusa, oo reer Faataxa, oo Saleebaan ah, iyo iyo Sheekh Yaxye Sheekh Maxamed Xasan oo masaajidka Manchester hayo.
Marka wadaadadaas waa kuwa. Ha. Marka Kuwaas waa
Waxaan halkan fartiin u farayaa walaalahay iyo walaalkay Dhoobka la yiraahdo ee Cabdulaahi Dhoobey ee Switzerland degan oo masaajid asagana gacanta ku hayo. Waxaan intaasoo walaalood aan u farayaa iyo gabdhaha midda Australia, Shamse Saleebaani loo yaqaano, Shamse Sheekh Maxamed Xasan iyo Qadaro Maxamed Xasan, ayadana ay Sheekh Maxamed Xasan oo degan Baarliin. Waxaan intaba aan fartiin halkaa u maray sheeba sheekha weyne cidda waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabaasaa la yidhaahdaa, oo masaajidka Baarliin wuxuu ku heeyay 30 sano uu ka heeyay mu'adamka. Waxaan halkan u farayaa walaalahay, mid halkan igula nooyaa curadka ah, waxaa la yiraahdaa Sheekh Axmed Weli Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa. Wuxuu degan yahay magaalo la yiraahda Kayk Naameyqa agteeda. Waxaan u faraya walaalayaal, maanta ilmihiina igu facaa, dad waaweynaa tihiin, adduunya safaraa lagu yahay, waa ogtihiin kulligiina goorta hooyadiin i heshay, waa qarinaysiin, abtigiinana waa soo hadlay sidaan hadda halkan fartiinta ka bixiyey.
Walaalayaalow, haddaa rabtiin aakhiriya adduunya inaan i cafiyo, waa aragteen inaan aniga aan hadda DNA ku badqaaday. Waxaa iigu jawaabteen dhammaantiin inaan aniga dayra-aadeeda xaaraan tahay. Aad aabaheena magacooda noo dhigaa leedin, waa nii dhigayaaye. Wixii i dhala soo sheega, waa taqaaniine. Xamaraa ku korteen, jaamacadaa uga baxdeen, dad waaweyn oo maanta i dhali karaa tihiin.
Sug, sug, ii kaadi.
Intaasaan u faraayaan, Ilaahay ka baqa.
Sug, ii kaadi.
Muslimnimada ma aha masaajidka inaad tujiso kaliya.
Adeer, ii kaadi.
Muslimnimada waxaa waaye dadka inaad istusiso kaliya maaha. Miisaanka aakhiraynay saaran tahay tan. Waxaana igu balanaa haddaa labadaas wiig soo jawaabi weysin, walaaleeyo, kulligiina wixii wax ogaa iyo wixii falka sameeyey waa isku dembiya noqonaya maxkamadda Heeg.
Adeer, ii kaadi. Adeer, dhegeyso, ii kaadi. Adeer, fursad haysataa, dhegeyso adeer, fursad haysataa.
Biidnillaahi kariim.
Dadka horta dad dambiilayaala waaye. Yurubaad joogtaa, qof cunug la soo xadaa aad tahay saad u muuqato. Waa caddayntii aad halkaan ku haysa deeneedii ilmo la soo xadaa tahay. Dhammaantood wax tahay waxay ku wey karaan sharciyada ay wadda ku joogaan ku wey karaan. Maxaa waaye, dhalinyada magaca hadda adig kuu qoran inay kula dhasheen ku wada qoro sooma? Hooyadan ku dhashay isku aabbi isku hooyo aad tiira ku wada qoro sooma?
Sax.
Ayadana waxaa Ayadana ma ku rajiis garaysanta inay hooyadaa ku rajiis garaysanta waddanka?
Nacam. Haa, kulligood waa Holandees.
Intaba dacwo
Rifii qaliil ma ogiye, rifii qaliil ma ogiye, kulligood waa Holandees, waa Netherland.
intaba mujida Kullina waxay haysaa dhalashaysaa okaadi marka.
Baasaboorka Netherland intooda badan haystaan.
Fursada haysataa meeshaan. Aniga sharciga waddanka Yurub 30 sanaan deganaa, ma faham.
Nacam. Sharciga waa bartay, waa ogahay ee ayakiyaan fursad siinoya, adeer ifaan.
Dad bilaa sharci aqoon badan malaha. Maya, waa siinaysaa, dhegeyso.
Laba isbuucaan siinaa, halkaanaan ka naadinaa 2 isbuuc.
Dadkaas
Ciddii soo sheegi weyse waxaan i dhalay maxkamadan korayaa, biidnillaahi kariim.
Waxay ku tuteen adig kaliga maahan, xataa ubadkaa dhashay ayay dooriyeen, ay luminayaan haddii ilmo la soo xaday aad noqoto oo ay weliba kaa qariyaan iyo meesha kaa soo xadeen. Maxaa waa hadda maanta raad fiican haysaa, dadkaad eheladaada qof heli karaa tahay. Ayagu markaad la xiriirtay oo ay tiri DNA-ga inaan iska qaadna u baahanahay, wiilasha aad la hadashay maxay waa nimankan wadaadada hadda aad ku sheegayso, maxay ayaga ku yidhaahdeen oo aad kala kulantay? Bal taas ii taabo dadkaasi.
Wadaadada midaan iska maqalnay, labaan iska maqalnay. Midna wuxuu yidhi ma ogaata inaanan ku dhalin, haddeer kadibna hanala soo xiriirin uu yidhi, magaca aabaheyna ii dhig. Midka kalean la xiriiro oo masaajidka Manchester hayana wuxuu yidhi walaalay, shakiyaa nagu abuurtay, anaka ilmahaan u yarnahay, kuwaa naga waaweynaa wax oguu yidhi.
Yaku
Aniga wallaahi oo bilaa oo tala waxba ma ogiy uu yidhi, laakiinse waxaan arkaa familkaaga inaa heshay, bifadla magaca aabahey noo dhig. Blogna waa isaaray.
Marka magaca aabba ii dhigaa lagu maxsuulka lagaga dhigay, macnaheedu waxay tahay dembi kale lagaa galay.
Haa.
Waa dembi labaada lagaa galay, kii hore soo xaritaankaan ahayn mid kale lagaa galay. Horta waa arrin xanuun badan waaye.
Sax.
Qof keligeedaa tahay maanta. Ayaga laftooda waar iska dhiganaysa, walaal ka dhigaysana balo ay ku saareen. Waa arrin xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed dhammaa arrintan fariintan gaaraysaa. Waxaa u baahan tahay in Soomaalida ay kugu gurmato. Nimankan wadaadada aad sheeganayso, magacyada aad sheegaysa, mar labaad dadka Soomaalida ha maqlaane, bal noogu celi iyo meelahay kala joogaan.
Sheekh Cabaas oo masjidka Nuur Baarliin hayn jiro, maanta London ku sugan oo masaajidada London laga wada yaqaano, universalkana soo fadhiisay, Cabaas Sheekh Maxamed Xasan. Sidoo kale Ibraahim Sheekh Maxamed ya Qabiilkiisa, qabiiladooda hal waa isku hooyo isku wada aabe.
Qabiilkiisu yahay? Qabiilka sheeg. Qabiilkiisana sheeg, qabiilkiisana raaci.
Waxaa waaye Habargidir Saleebaan waaye. Waxay ka yihiin Saleebaan, waxay ka yihiin Farax, reer Muusey ka yihiin, reer Muuseoodana waa reer Faatax. Midka labaad aan raba inaan ka hadlo waa Ibraahim Sheekh Maxamed Xasan oo tagsiilo ah, London ku ah, la yaqaano asagana. Midka saddexaad waa mid tareen ka shaqeeya ay dadka tigidada gooye ah, waxaana la yidhaha masaajidkana qur'aan uu ka dhigaa, Shucaab Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa asagana. Midka afaraad oo London Ingiriiska jooga asagana waxaa la yiraahdaa Yaxye Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, masaajidka Manchester uu amni ka yahay. Intaasaa Ingiriiska joogto. Midka kale ay lixaadna waxaa waaye toddoba wiil ahaayeen siday habarta kuu sheegtay, islaanta isoo korsatay, Allah dembigeeda ha dhaafee, maxaa la dhahayay, waa dhintay, Holland ku dhintay kaas. Midka shanaad waxaa waaye dhoobkaa la yidhaha, Switzerland oo dhanaa laga yaqaanaa, 40 sano ku dhawaad uu degan yahay, waa nin weyn oo owlaad dhalay. Cabdulaahi Dhoobey Sheekh Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, maqaayaduu leeyahay uu ka shaqeeyaa.
Midka kale Holan uu ila degan yahay, waa nin 67 jir ah ee ayada dhashay waaye oo curadkeeda waxaa la yiraahdaa Axmed Weli Maxamed Xasanaa la yiraahdaa, Sheekh Maxamed Xasan.
Oo degan.
Wuxuu degan yahay tuulada Kayk ee dalka Holan uu degan yahay, Nijmegen agteeda. Asagana ilmo igu facaw dhalay.
Horta hooyo Soomaali oo sabar badan aad tahay, hooyo Soomaali adag aad tahay. Cid dhul ka dhalatayna ma jirto, qof walba meela ka dhalatay daday ka soo jeedaa. Hooyadii maanta ku dhashay waxaa laga yaabaa inayna hal habeen aysan kaa hurdin oo qalbi ay kugu soo jeedo. Aabbihii waa laga yaabaa. Horta qof la soo xadaa tahay, taas war igama saara, shakin igama jiro. Maxaa waa nin booliiskan ahaa xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre, adigoo yaro ilmaha la soo xaday ayaa iska cad. Si kasta noqoto amaba haddii si kasta noqoto ee aan waalidkiisa joogin dadka hadda ku hayana aysan ogoleen.
Saas la aageeda 2 isbuucaan u qabanayaa inay arrintan ka soo jawaabaan. Aniga hanjabaad waxba igama qaadayaan, adeer macaan. Qof wax soo barataan ahay, qof waxaan ahay xeer ilaaliyaa, qof wax bartaan ahay, qof shaqaysataan ahay, qof ilmaheeda korsataan ahay oo ehludiina. Diintana ma qabayso, diinta Islaamka ma qabto awlaad intaad soo qaadato ama soo hel ama soo xade inaad waalidkiisii asagii jismiyadiisa aad tirtirto. Waxay tirtirayaan waa jismiyadeedii.
Waa ma mid laga yeeri kara, ma waa dembi labaad la galay, xatooyada aan ahayn mid kale la galay waxay tahay in lagu adigo Ha isirkaa laga qaado.
Wayna iswada og yihiin kulligood.
Waa mahadsan tahay.
Waxay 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 ku caddaa, adeer, inay iswada og yihiinna inay kulligood hal mar iga wada goosteen oo mid ii soo jawaabay ayna lahayn.
Hadda dembi gala iskuusi waa cararayaan, waa dad dembi gala. Haddii maanta lagu qabsado hooyada xarig waaye, wiilash waaweyn oo adiga kaa weyn 10-ka sana xarig waay. Adiga wiilash meeqa kaa weyn ishadaadooda meeqa kaa weyn?
Wiilkeeda ugu weyn wuxuu jiraa 67 sano. 2 sanay gabadha ku xigta ka yar tahay.
Marka asaa ku dhali karaa laba Ay asaa laba mar ku dhali kara.
Tan kale waxay 2 sanay ka yar tahay. Mid hal sano, hal sanay bar, 2 sano ay kala weyn yihiin kulligood. Isku da'manihin.
Marka waddankan waa ka diiwaan gashay inaad soo wada dhalatay.
Markaan ku sheegaya aabba Uganda ugu aadaya ay gabadheeda wiilkeeda dhashay tan ugu yar.
Ama xaqiiq waxaa arrintan haddaad adigu maanta dacwo furato, haddii aad dacwo furto arrintan halisay leedahay.
Anoo saqiira oo galaaska afaraad dhigto ay gabadheeda ugu yar ilmo dhashay. Adeer, may maqashaa?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan.
Gabadheeda ugu yar ilmaha waxay dhashay anoo galaaska afaraad dugsiga hoose dhiganaya. Bal xisaabtan adiga.
Idinkaa barka Waa fahmi karaa. Horta waxaan kuu sheegaa, qof fiican aad tahay, qof waxaad tahay runtii abaal aan ka abaal ka dhacan lahayn. Adoo weliba lagaa gardaranyay, adigoo lagu soo xaday ayaa haddana waxaa ogoshahay inaad waxa kan aadan dacwo midna aadan marin, laakiin aad u baahan tahay bal sida qoyskaada ula midoobi lahayd. Caddayn haysataa DNA maanta teknolojiya maanta la haystaa, DNA maanta aad soo martay. Horta gabar fariidaa tahay, dad badanoo adiga kula mid ahaa jira oo dhibanayaal saas ah.
Waxaan Soomaalida arrintan qarisa, abti adeer macaan, ee arrintan la dhiban ama og ama maxaa la dhahay mutahsan reerkay ka dhashayna reerkeedu yahay, hatar shakiga iskama imaado, adeer. Midaan kaa dhaadhacsiinaa, qof eeladiinoo tukata ah aniga oo xijaabata oo muslina oo hooyo muslina, ilmaheedana diinta ku barbaarisa.
Sax. Sax.
Salaad walba waa tukadaa, mar walbaan shakiya, sanad walba Ilaahay qalbigayga wuxuu ku soo ridi jiray ciddaan kuma dhalin. Shakina ma ah, waa wuxuu Ilaahay rabay inuu fashiliyo. Maanta aniga adiga haddaan qof isla soo degno, qof haddaan maanta isla soo dilno, adeer macaan, oon qofna u sheegi weyno, waxaa sababaysa Ilaahay inuu fashiliyo, suu ku fashiliyaba.
Waa uurka lagaga abuura, sax waay, sax waay. Sax.
Haddeerna arrintan Ilaahay yaa fashiliyey, adeer macaan.
Ma waa horta
Islaantan waxay isla adkaynaysa oo waa dhala kuu dhahaysana, dadkii hore waa dhammaadeen, adeer. Mid sariir ku aruuray iyo mid aan dhintay ayna kala noqdeen.
Maya, dadka idinku dhalay waa la helaa, qasab waay.
Ma fahantay? Dadka yarna dadka yarna waxba ma oga, ma fahantay?
Fiiri
Saas la aageed waxay istiri ismagaygi. Haddeerna wax ay ii qabata ma jirto, wax ay igu falaysa ma jirto. Maalin walba waxaan ku iri wixii xawn Xaawa Xaawa xunaa lay dhahaa. Marka waxaa fiican hooyaday inay aakhiradeeda ka fikirto, walaalahayna diintooda ayna ku ciyaarin, aakhira ka fikiraan biidnillaahi kariim.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dadka
Dadka Soomaalidaana waxaan ku dhacaana inayna shakino, sideeda kale deyn ah iska qaadaan, ay soo kacaan dadka isqarinaaya ama dadka cabsanaya.
asbaara baraab.
Cabsida Ilaahay u sugnaan tahay. Maanta intaasaan jiraa, sokoraan qabaa, waa maqasho. Ilaahay aana ihaayay, Ilaahay aana aan tawakal saartay.
Horta insha Allah.
Ayakana waxaan rajeynaya walaalaha Soomaalida ee qaxi ku soo lumay oo maanta reerarka kale ay haystaan deynaha inay iska qaadaan, ay jidkayga raacaan oon tusaale u noqdo. Ilaahay waa ogol yahay wixii xaqiiqa haddii banaanka la keenayo.
Maya, waa hadda maya, gabar fariidaa tahay, geesiyaa tahay. Annaguna waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno ilaa aad ka gaarto, aad hesho waalidka insha Allah. Waxaan aaminsanahay kiiskaas inuu kiis aad u sahlan yahay, marba haddii aan dhankii adooga iyo dhinka hooyaba labada dhinac tilmaamo fiican aan ka haysano.
Marka waa kaaga mahadcelinaa.
Adeer macaan, inta kugu xiran dadaa oo maanta hadalkan og oo aakhiro la tagaayana, waxaan jeclaan lahaa inay ajir aakhiro shaqaysta. Adduunka safaraa lagu yahay. Adeer, waxaan leeyahay iyo eedayaal iyo habayeero iyo abtiyaal Soomaali, waxaad og tihiin sheega. Haddaad ciddan sheekadan aad og tihiin wax ka sheega. Hadday dad niga maqan yihiin, ha isdhihina qofkii waa dhintay, aniga waa noolahay. Hadday dhasheenna waalidkii hadday dhegaysanayaan, walaashay hadday dhegaysanayso Holan ku nool oo deyn aada iska qaada 2021-da, waxaan hadday nooshahay inay isoo raadsadaan biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, ma Ilaahay idinkiis taleefonkaasay nagala soo xiriiri doonaan si aynu gabadhan ehelada, waa hooyo wax baratay, diyaarsan, carruur, saddex carruur haysata. Waxaan jeclahay haddii aad xog iyada ku saabsan ama ilmo la xaday xilligaas Xamarweyne dhulkaas laga soo xaday ama magaalada Muqdisho laga soo xaday, hooyooyin hooyadii ay tahay dadkan Gibil Cadka ay tahay ama reer Xamarka ay tahay ama reer
Weliba tilmaam kalaan siinayaa Xabiibo Warsame Xalana, saa u ogta hooyada soo korsata ama Xabiibo Warsame Halable, sayidkee dukaanle ku ahayd, ganacsata ahayd ayadana.
Ayada marka tana ku soo akrista annaga qiimo nooma sameynayso. Waxaa qiimo noo sameynaa halkaa ka soo jeedo oon u baahannahay inaan helno waxa dhabta ah. Haddaba haddaad xogtiisaysiin inaad nala soo xiriirtaan gabadhan ay cidda ka maqan tahay, hadday jirto cid dad gabar ay ka maqan tahay hadday jirto. Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshan kala hadlo jaaliyaha na dhegeysanaya, dunida caalada naga dhegeysanaya. War kiiskan kiis lamida weli aniga ima soo marin. Nin booliiskan ahaa dhowr iyo toban sana booliiska ahaa, weligay ima soo marin noocaan oo kale. Wax lamida maarag xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaanoo kale wax la yaab la waaye. Waan dhacdooyinka uubka oo qarsan oo inta badan aan loogeyn, dad dadkoodii inta la helay ama la soo xaday isirkooda haddana la inkiro oo la qariyo, la yidhaha annagaa ku dhalnay, lagu indhaadeeyo, wax la qaadan kar maaha. Marka waxaan rajeynaa cid alle ciddii arrintaa nagala qayb qaadanaysa oo xog haysa oo farinaysa, Soomaali Wadan TV la soo xiriir, taleefonkaas WhatsAppka nagala soo xiriir, wixii warbixina waxaad haysaan. Waxaan kaloo inka ballan qaadayna ciddii tuhumo qabta inay gabadha dhashay, DNA da Muqdishoha joog, meel walba joog, annaga kaala shaqaynana si aan kugu soo dirno, isla markiina lagu kala ogaado in gabadhan hooyad ama xagga aabba iyo xagga hooyo labada dhinac walow aan tilmaamo fiican aan haysano. Waa ku mahadsantahay adigana Yusra. Magacaada kale muxuu ahaa? Ii sheeg Yusra iyo magacii kale muxuu ahaa?
Adnow. Xamdi, Xamdi ii bixisay.
Xamdi. Xamdiga ku bixisay, laakiin magaca kalena Yusrada xagguu ku yimid isna?
Yusro Soomaaliya la iiga yaqaanay.
Yusuf Soomaaliga adi labadaas magacaad adigu aad wadataa, hooyadaa iyo waxay ku baxseen ma ogide xilligaad adiga.
Nacam, nacam, cunug yara ahaa, waxba kala garan.
Mataqaan labadaas magacaa waa magacyo loogu yeeraayey inta hadda ay nolosha ay wax kala garatay. Waa kaga macalina. Waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed ee ha muxsiniintana muxsiniintana ay nagala shaqayn doonaan.
Adna sidoo kale waa mahadsanta adeer macaan. Aadan kaaga mahad celina adiga iyo inta asxaaba kugu xiran iyo waalidiinta ay ku daawanaysa.
Aad iyo aad adna kaaga mahadcelinaa sidii geesinimada leh oo runtii aad iskalsoonida ku jirto halkaas caawa barnaamijka
Biidnillaahi kariim. Waa ku qasbanaya adeer macaan, because waxaan jeclahay inaan waalidkayga iyo dadkayga helo. Biidnillaahi kariim.
ala Ciise maya, qof walbaa jaa qof dhulka dhalata male, qof walba meela ka soo jeedaa. Waxaan rajeynaa inaan arrintaan dadka Soomaaliyeed ee waxgarka ay nagala shaqeyn doonaan. Adiguna kaga macelina. Halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Mar labaad waa xasuusina, waxaan idin leeyahay mar labaad mar saddexaad, fadlan haddaad hayso fariin ku saabsan ilmo la xaday, ilmo maqan ama ay kaa maqan yihiin, taleefonkaas mar labaad WhatsAppka nagala soo xiriir. Waa Soomaali Wadan TV, waa Axmed oo leh barnaamijka arrimaha bulshada. Caawa halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta isle, inta kala maqan, inta is dhashay, inta aan isla dhalatayba in Ilaahay isu keeno. Annagu haddaana Soomaali Wadan TV barnaamijkeena qaybta qoys mideeye oo ugu talagalnay inaan dad qoys kala maqan aan mideyno ayuu barnaamijkan qayb ka yahay. Haba yaraatee cid aanu annagu sidaad barnaamijkeena uga barateenba cid aan dhaqaalo uga qaadan mala lawajilahay aan ugu shaqeyna sidii bulshada Soomaaliyeed ee kala hirdhowday inta kala maqan aan isku helno. Halkaas aa barnaamijka gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaalida barwaaqo meel walbana inta kala dhuntana inay dib u soo helaan, dhibaatadaas iyo ummaddan Soomaaliya oo ku dhacdana in Ilaahay dhibkaan Ilaahay ka saaro, qax dambe iyo qaxooti dambena Ilaahay ummaddan Soomaaliya uusan u celin. Maxaa waa dhibkaan waa mid muddo sanado badan soo jiray. Soomaalidana waxaad aragtaa inay yihiin dad maarata runtii muddo dheer dhibaataan oo ku soo jirtay.